Kadib dhaawacyo badan oo tirabeela oo ka saaray tartanka horyaalka Premier League kooxda Manchester City iyo macallin Pep Guardiola, warbaahinta gudaha ayaa ogaatay qorshihiisa suuqa kala iibsiga ee bisha January iyo bisha June marka labada suuq ay furmaan. Warbaahinta Ingiriisku waxay leedahay maamulka sare ee kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola ayaa kulmay, waxaanu waraaqada hordhigay tiro ciyaartoy uu doonayo in kooxda lagu soo kordhiyo si ay kooxda halkii lagu yaqaanay u joogtay. Kooxda 4tii sane ugu dambeeyey u tartamaysay ama qaaday horyaalka Premier League sanadkan waxaa ku dhacay dhibaatooyin aad u tiro badan, kuwaasoo ay qayb ka tahay dhaawaca tirabeelka ee ku dhacay kooxda. Ciyaartooyda dhaawaca uga maqnaa kooxda waxaa ka mid ah ciyaartooyga Rodri oo ah kan ugu fiican dunida loona aqoonsan yahay, kaasoo dhaawac sanadkan oo dhan uga maqan. Stones oo keliya ayaa 10kii kulan ee ugu dambeeyey saddex kulan ciyaaray, waana ciyaartooy muhiimka ah kooxda. Kevin De Bruyne dhaawacyadiisu waxay noqdeen qaar cirka markaad eegto in kulamadii ugu dambeeyey keliya uu soo laabtay, taasoo keentay in iminka kulankii ugu dambeeyey Leicester City ay ku badiyeen uu 90-ka daqiiqa ciyaarsaday. Ruben Dias oo ah kooxda daafacan ugu fiican ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey maqnaa, halka 10kii kulan ee ugu dambeeyeyna uu maqnaa afar kulan oo ka mid ah. Waa mid inaad tusaysa baa laleeyahay inuu ku darsaday mid ka mid a daafacyada kooxdana uu maamulkeeda u sheegay in hal difaac ay u baahan tahay, kaasoo ah daafac weyn. Weli laakiin lama cadaynin, qalinkana muu saarin ciyaartoygaasuu noqon karo, laakiin kooxda wuxuu hordhigay inay u baahan tahay daafac. Booska lambar 6da ama kubad joojiyaha ayuu ciyaartoy badan u dalbaday, waxaana ka mid ah baa laleeyahay ciyaartoyga Real Sociedad, waa bedelka Rodri ee xulka qaranka Spain markii la joogay finaalkii Euro ee ay la ciyaarayeen xilka qaranka England iyo xulka qaranka Spain, markaas ayaa lagu bedelay Zubimendi. Zubimendi ayaa sanadkii hore ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Liverpool, balse wuxuu door biday inuu sii joogo kooxdiisa Real Sociedad. Waa ciyaartoy qalinka u saaran ayaa la leeyahay Pep Guardiola. Dhanka kale, ciyaartoyga Bruno Guimaraes oo ka tirsan kooxda Newcastle ayaa la leeyahay Pep Guardiola wuxuu ku darsaday qorshihiisa, waxaana uu sheegay si kastoo ay tahay in kooxda la keeno, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyga khad dhaxaan ugu fiican horyaalka Premier League. Maamulka sarena taas way isla qaateen, waxaana la leeyahay Bruno Guimaraes suuqa soo socda ayay dalab weyn ka gudbin doonaan. Dhanka kale, ciyaartoyga xulka qaranka Masar ee Cumar Marmoush ayaa la sheegaya in wararka qaar inay ku darsadeen in kooxdu Manchester City ba ay heshiis la gaadhay, siday wararka qaar sheegayaan, maadaama la leeyahay heshiiska shakhsiga hadda ay wada gaadheen. Pep Guardiola ciyaartoygan waxa uu arkaa bedelka saxda ee Kevin De Bruyne. Ciyaartoygan ayaa wacdara ka dhigaya horyaalkaasi Jarmalka, isagoo goolal badan ku lug leh, qaar badanna dhaliyey, halka qaar kalena uu caawiyey. Waxaana la leeyahay Guardiola wuxuu u qortay bedelka caadiga ah ee kooxda. Dhanka kale, waxaa la leeyahay ciyaartoyga Ederson oo ka ciyaara kooxda Atalanta uga ciyaarana lambar 6-ka ayuu si rasmiya u doonaya, waxaana ku darsaday qorshihiisa. Pep Guardiola waxa uu sheegay baa leeyahay in ciyaartoygaasi loo keeno. Afartan ciyaartoy waxay noqon karaan ayaa la leeyahay qaar Pep Guardiola uu la soo saxeexan karo bishan January aynu ku jirno iyo suuqa xiga ee soo socda. Warbaahinta Ingiriisku siib ahaan waxay daabacaysaa Pep Guardiola inuu suuqa si weyn u geli doono, ciyaartoy badanna ka doonan doono. Tayada ciyaartoyda ee Pep Guardiola sanadadii ugu dambeeyey way soo dhimaysay, maadaama ciyaartoyda baxa aanu qaarkood bedelkeeda keenin, taasi bedelkeeda qaar dhaawaca iminka sanadadanna ay keentay in Pep Guardiola uu gebi ahaanba tartanka 14 dhibcood sanadkan looga horeeyo, waana koox 5tii sane ugu dambeeyey afar jeer oo isku xigta ku guuleysatay, taasna waxay ahayd kooxda Pep. Balse Pep Guardiola warbaahinta shirkiisa jaraa'id ku sheegay waxa uu sheegay inaanu kooxda suuqeeda waxba ku ogeyn, isagoo dhanka kale sheegay in ciyaartoyda hadda jooga uu ku kalsoon yahay, halka kuwa kalena uu doonayo wixii lagu soo kordhinayo inay maamulka ka wada hadli doonaan. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.